Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walboo joogtaan iyo xilli walba, biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisadani waa qiso ka mida qisaska aynu kusoo gudbino channelkan. Qisadani waa qiso iyada laftigeedu sida qisaskii horeba cibro qaadasho iyo casharo badan wadata. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka dhacday qisadaasi inaanu Ilaahay inagu ridin innaga iyo ummadda Islaamka ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa Ilaahay ku ibtileeyey ee ku imtixaamayana Ilaahay inuu ka caafiyo dhibaatadaasi ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Haddaba qisadani waa qiso ku saabsan sixirka, waxaanay ku dhacday reer Imaaraatiyiin ah oo u dhashay dalka Imaaraadka. Haddaba qisadan waxa soo gudbiyey aabbihii faamiligaasi ayaa soo gudbiyey. Waxa uu usoo gudbiyey qisadiisa sida tan. Wuxuu yidhi: aniga waxa la yidhaahdaa Khaalid, waxa aan ahay muwaatin Imaaraatiya oo weliba degan magaalada Alfujayra oo ka mida Imaaraadka amba toddobada imaaradood ee dalka Imaaraadka uu ka kooban yahay. Anigu waxaan haystay amba waxaan leeyahay xaas iyo weliba caruur. Ilaahay subxaanahu watacaala nolol qurux badan oo degan ayuu igu arsaaqay, xaas wanaagsan oo aanu isjecelnahay, aadna aanu isu fahansannahay, iyo weliba caruur wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala tarbiyadoodii ii hagaajiyey. Nolol guud ahaan farxad iyo deganaanshiye leh ayaan ku noolayn aniga iyo xaaskayga iyo caruurtaydu. Waxaa noo shaqayn jirtay gabadh khaadimad ah amba shaqaale guri ah oo kasoo jeeday dalka Indonesiya oo markaasi muddo dheer noo shaqayn jirtay. Gabadhaasi waxa ay noqotay qof ka mida qoyskayaga. Aad iyo aad ayaanu ula qabsanay, iyaduna nala qabsatay. In badan bay nala joogtay oy noo shaqaynaysay. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsanayn gabadhaas. Gabadha Induneesiyadda ah muddo dheer iyadoo noo shaqaysay ayaa waxaa gurigayagu uu yahay guri weyn oo hawshiisuna badan tahay. Markaanu dareenay in ay gabadha shaqaalaha hawsha ku badan tahay, waxa aanu soo kaxaysanay gabadh kale oo iyaduna isku dal ay kasoo jeedaan, iyaduna Indonesiya kasoo jeeda oo iyaduna shaqaale guri ah. Gabadhaas labaad markii aanu keensannay, waxaa dhacday in ay maalin maalmaha ka mida shaqaalaha, labada gabdhood ee shaqaalaha oo murmaya, muran iyo qaylo iyo dagaal uu dhexdooda maaragtay ka dhacay, ayaan anigu soo rawaxay. Markaan gurigii soo galay ee aan arkay labadii shaqaale oo islaynaya, waxaan idhi: "Maxaa dhacay?" Waxay igu yidhaahdeen gabadhii shaqaalaha ee muddada dheer noola joogtay waxa ay tidhi gabadhan shaqaalaha ee cusub waxay diidan tahay inaan waxu sheego. Guriga aniga ayaa uga soo horreeyey, hawsha guriga sida loo qabtana aniga ayaa ka aqaana, igamana amar qaadanayso. Kadib waxaan u jeedsaday gabadhii shaqaalaha ahayd ee cusbayd. Waxaan ku idhi: gabadhan in muddo dheer ayay noo shaqaynaysay, shaqada guriga iyo hawsha guriga aad bay ula haysataa, iyada ayaad ka amar qaadanaysaa, iyada waxay ku tidhaahdo samee iyo siday kugu tidhaahdo wax u samee ayaad u samaynaysaa. Weligay ma iloobayo gabadhii shaqaalaha Ee cusbayd siday markaa aan hadalkaa ku idhi ay ii eegtay. Waxay ii eegtay iyadoo indhaheeda ay ka buuxdo cadho iyo nacayb aad u badan. Ha yeeshe ee arrinkaasi wax weyn kama soo qaadin. Labadii gabdhood ee shaqaalahayd intaa markaan ku idhi ayaan kasoo dhaqaaqay. Waxaa bilowday markaas kadib howlo badan ayaa noo bilaabmay. Muddo gaaban kadib waxa ay timi gabadhii shaqaalaha ahayd ee cusbayd, iyada oo ooyeysa oo barooranaysa ayay xaaskayga ay la hadashay. Waxay ku tidhi, hooyaday ayaa xanuunsatay, waddankaygii hooyo Induneisiya ayay hooyaday ku xanuunsanaysaa, inaan soo arko ayaan rabaa, hooyaday baa laigu soo qayliyey, aad baan u warwarsanahay. Iyadoo ooyeysa oo barooranaysa ayay hadalka xaaskayga ku tidhi. Dabcan xaaskaygu way ka naxday. Waxa ay bilowday inay hadiyado ay usoo iibiso iyo alaab ay sii qaadato. Xaaskaygu suuqi ayay u tagtay, aniguna tigidh ayaan usoo iibiyey ay ku dhoofto, lacag ayaan siiyey, hadiyado badan ayaanu kusii aanu siinay oo ay iyada iyo nafdanteed dadkeedaba ay u qaado. Ha yeeshee gabadhii waxay naga maqnayd muddo bil ah. Bil kadib markay gabadhii ay soo noqotay, waxa ay hadiyad noogu keentay fruit amba khudrad wadankooda ka baxda ayay noogu keentay hadiyad, aniga iyo xaaskaygu aanu cunnay. Gabadhii shaqaalaha ahayd ee koobaad ee yacni markii hore noo shaqayn jirtay, gabadhii inta badan nala joogtay ayaa xanuunsatay. Markay xanuunsatay way dhacday, gurigasay u joogtay ayay dhacday, way suuxday. Waan qaaday, dhakhtarka ayaan geeyey. Dhakhtarkii markay baadhitaano ay ku sameeyeen ee dhiigag laga qaaday iyo baadhitaano, waxa ay sheegeen inay caafimaadkeedu uu fiican yahay, wax xanuun ahna inayna ka helin, oy u baahantay keliya inay yaro nasato. Gabadhii shaqaalaha ahayd ee muddada dheer markaa noo shaqaynaysay, markay xanuunsatay dhakhtarku sidaa nagu yidhi, gurigii ayaan ku soo celiyey. Waxaa haddana noo bilaabmay in ay caruurtaydu aada ugu qayliyaan gabadha shaqaalaha ee inta badan nala joogi jirtay, oo ay nacaan oo nacayb badan ay u muujiyaan. Awalna gabadha shaqaalaha ee inta badan nala joogtay caruurtaydu aad bay u jeclaayeen. Ha yeeshe ee waxaa dhacday intaa markaa kadib in ay xaaskaygii iyo aniga laftigayaga dhibaato badan iyo dagaal iyo muran badan uu dhexdayada u yimi, inaanu noqonay anigii xaaskaygu laba qof oon isba arki karahayn, cadho iyo nacayb uun uu dhexdayada yaallo. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in ay shaqaale gabadhii jaariyadda amba shaqaalaha ahayd ee muddada dheer nala joogtay, waxaa dhacday in ay caruurtaydu naceen, anigu aan xaaskaygii nacay, anigu cayaalkayga aan nacay. Mar walba mashaakil gurigayagii ay dhex taallo iyo mashaakil ay gurigayagii iyo murano badan, muran badan uu gurigayga ka dhex dhaco. Waxaa dhacday markaasi in ay caruurtaydu lacagta yaree la siiyo ee loo siiyo pocket money amba masruuf yar waxay rabaan ku iibsadaan, inay lacagtaasi hadiyad uga dhigaan ooy hadiyado ugu soo iibiyaan gabadhii cusbayd, jacaylkii caruurta oo dhanna ay ku shubaan gabadhii shaqaalihii cusbayd, oo iyada ay maaragtay aada u jeclaadaan gabadhii cusbayd oo mar walba hadiyadaha siiyaan, gabadhiina horena ay aada u nacaan ayaanu aragnay. Sidoo kale aniga iyo xaaskaygu qolalkii ayaanu ku kala guurnay, boqolkii hurdada iyaduna way ka guurtay, aniguna waan ka guuray. Laba qol calashaan ayaanu kala seexanaa anigiyo xaaskaygu, nacayb iyo cadho aanu isu qabno awgeed. Isla mar ahaantaana markaan gurigayga soo galo waxa aan dareemaa sidii qof qabri soo gelayo oo kale, cidhiidhi badan ayaan qalbigayga ka dareemaa. Ha yeeshee marka aan guriga ka maqanahay farxad iyo weliba nafis badan ayaan dareemaa. Taasi waxay keentay inaan ka meeraysto gurigayga oo aan isku dayo habeenkii saacad dambe iyadoo la wada hurdo uun in aan soo hoydo. Haddaba aniga oo sidaa samaynaya ayaa habeen habeenada ka mida, xilli waqti dambe ah oo dadkii wada hurdaan, ayaan gurigii imi. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqti kulayle.
Dalka Imaaraadka guud ahaan, khaasatan magaalada Fujayra ee aanu degannahay, waxaa markaa ka jiray kulayl aad iyo aada u badan. Markaa si aan kulaylkan isaga khafiifiyo, waxaan jeclaystay qolkii aan fadhiistay markaa habeen barhkaasi, iyadoo reerkaygu hurdaan, in aan u shido mukayifka amba qaboojiyaha hawada ayaan shitay. Qaboojiyihii baa si fiican iigu shaqayn waayey. Waxaan isidhi waxaa laga yaabaa dhas iyo maaragtay in wasakh in ay ku samaysmatay filterkiisa amba meesha hawada safaysa. Marka waxa aan jeclaystay inaan furo oo aan maaragtay qaboojiyahaasi waajihadiisii shabagii ku xidhna aan ka furo. Markaan kala furfuray, waxaan meeshii ugu tegay waxaanan ka filanahayn. Waxaan meeshii ugu tegay bac xidhxidhan oo wax uu ku dhex jiro aanan markaa arkahayn. Bacda haddaan eegay, waa bac aad iyo aad u xakamaysan amba kiish aad iyo aad u xakamaysan oo xoog u xidhan. Isla mar ahaantaana waxa iga soo uray ur aad iyo aad iyo aad u qarhmuun. Kadibna waan ka shakiyey wixii, waxba maan ka qaban, meeshiisii baan ku celiyey. Qaboojiyihiina waan daboolkii ayaan u xidhay oo waxaan xidhay shabagii ayaan xidhay aan furfuray ayaan meeshiisii ku celiyey. Sidii wax aanan arkin oo kale ayaan u dhaqmay. Maalintii dambe waxaan ku kallahay sheekh aan aqaanay oo dadka ruqyadda saari jiray, arrimaha sixirka iyo waxyaabahaasna khibro dheer u leh. Sheekhii markii aan u tegey, waan uga sheekeeyey arrinkii aan xalay la kulmay iyo inaan qaboojiyaha hawada mukayifka aan furfuray amba air conditionerka aan furfuray oo markaasi waxaas aan ku arkay. Sheekhii wuxuu yidhi, inamari gurigaaga ayaan kuu raacayaa, waxa aad sheegaysid ayaan rabaa in aad isoo tustide. Sheekhii markii aanu guriga nimi, waxa aanu furnay runtii mukayifkii amba qaboojiyihii hawada ayaanu furnay. Waxaanu ka soo saarnay bacdii. Bacdaasi waxay ahayd kiish aada u xidhxidhan oo baca oo maaragtay si adag loo xidhxidhay. Sheekhii wixii markuu arkay aadna u qarmuunayd, wuxuu sameeyey, Allah idin karaamo yeelo, Allah idin ciseeye, waxa uu yeelay markaa sheekhii qur-aankii ayuu akhriyey. Qur-aankii markuu akhriyey uu ku tufay, wuxuu sameeyey wixii ayuu bilaabay inuu furfuro. Haddii uu wixii furfuray, waxaa meesha ka soo baxay waxaanan aad iyo aad ula yaabay. Waxaa ka soo baxay maryo googo-an oo dhar la jarjaray ah oo mid walba qayb yar ay kaga jirto. Dharkii haddaan u fiirsaday midabyadooda kala duwan, waxaan fahmay inay yihiin marooyinkii amba dhar anigu aan leeyahay qaybo laga gooyey iyo qaybo laga gooyey dhar xaaskaygu leedahay iyo caruurtayda iyo weliba gabadhii shaqaalaha ahayd ee ugu horreysay shaqaalaha, yacni gabadhii inta badan nala joogtay, dharkeedii oo la jeexay ayaa iyaga laftigoodu ka mid ahaa waxa meesha ku xidhxidhnaa. Ha yeeshee waxaa dhacday in uu sheekhii weliba uu markii uu mukayifka sii raadiyey waxa ku jira, waxa uu arkay arrin kale, waxa uu arkay amba shay kale ayuu arkay oo isaguna la yaab leh. Waxa uu arkay laba mismaar oo labadaa mismaar xadhig aad moodid bir inuu ka samaysan yahay oo fiilo amba bir oo kale xadhig ah ayaa lagu duuduubay. Markii uu sheekhu qur-aanka ku akhriyey ee wixii uu bilaabay xadhkahaasi ku xidhxidhan masaamiirta labada mismaar inuu furfuro, ee qur-aankii cod dheer uu ku akhriyey, isaga oo gacanta aniga isaaraya ayuu qur-aankii uu akhriyey sheekhu. Waxa aan dareemay xanuun sidii wax sheekhaasi amba sidii wax ay masaamiir jidhkayga laga goynayo oo laga soo saarayo masaamiir oo kale. Xanuun noocaasa ayaan dareemay oo aad u badan. Kadibna waxa aan maqlay mar qura xaaskaygii oo qaylinaysa oo markaa guriga meel kale ka joogta oo aad u qaylinaysa. Waan cararay, xaaskaygii baan u tegay. Waxay aan arkay iyada oo gacanteeda saartay garabkeeda oo leh gacanta iyo garabka ayaa xanuunaya, garabkayga waxaan dareemayaa masaamiir laga saarayo iyoamba masaamiir imudaysa.
Waxaan ku idhi, guriga waxaa dhinaca kale jooga sheekh. Sheekhaasi qur-aan ayuu saarayaa sixir aanu guriga ka helay, ee wax walba oo aad dareentid oo dhib amba xanuun ah, intaad gacantaada meesha ku xanuunaysa saartid, qur-aan isku akhri. Sidaas ayaan xaaskaygii ku idhi. Kadibna waxaan u cararay sheekhii. Sheekhii markaan ugu tegay qolkii uu joogay, waxaan u tegay isaga oo warqadii furfuraya, amba isaga oo furfuraya xadhiggii birbirta birta ka samaysnaa amba macdanta ka samaysnaa, isaga oo furaya oo masaamiirtii wixii ku xidhxidhnaa ka furaya. Waxaa kasoo dhex baxday warqad. Warqadaasi waxa ay ku duubnayd iyaduna masaamiirta, oo waxa ku haysay markaasi xadhigga birta amba macdanta ka samaysan. Markii wixii uu furfuray warqadii, waxa ay noqotay sawir gacanta lagu sawiray. Sawirka waxa ku sawirnaa nin iyo gabadh iyo caruur, tiradoodu ay tahay tirada caruurtayda. Weliba waxaa sawirnayd oo reerka in yar ka fogeyd sawirka gabadh kale oo aan ku macnaynay in laga wado gabadha shaqaalaha ee inta badan nala joogtay. Kadibna halkaa markaanu arrinkaasi aanu aragnay ee aanu soo saarnay masaamiirta iyo waxaas la wada furfuray, waxa aan dareemay sidii wax dhibtii aanu nafisaad aanu dareennay oo kale. Isla mar ahaantaana waxaa sawirka ku sawirnaa dadkaa sawirnaa oo ah markaa nin iyo gabadh iyo caruur iyo gabadh kale oo aanu u malaynay in laga wado shaqaalaha, gabadha muddada dheer nala joogtay, ninka iyo caruurta, ninka iyo xaaskiisa amba gabadhana aniga iyo xaaskayga, caruurtana in caruurtaydii laga wado sawirkaasi ayaanu u fahanay. Dadkaasoo dhan dhammaantood sawirkooda waxaa madaxa kaga yaalay masaamiir amba mismaar ayaa ku sawirnaa madaxyadooda. Waxa uu sheekhu yidhi, waxani waa sixirka nooca madowga ah amba sixirka madow, sixirka nacaybka badan wata, inkastoo sixir walba uu nacayb iyo dhibaato uun uu wato. Sixirkani waxaa loogu talagalay qofkii idin sixray in aa isaga mar walba amarka ka qaadataan oo isaga hadalkiisa maqashaan oo isagu waxa uu rabo uu idinka yeelo oo isaga wax walba u qabataan ayaa laga wadaa sixirkan, ayuu yidhi. Waxaa qoraalka ku qornaa sawiradaasi, warqadaa sawiradu ay ku yaaleen gabadha iyo caruurta iyo oo maaragtay ninka iyo gabadha kale ee masaamiirtu madaxa ay kaga taalay. Welibana waxa ku lafaaqsanaa sawiradaasi qoraal ku qoran af Indonesi, afka maaragtay dumarkan shaqaalaha ee nala jooga afkooda, luuqadooda Indonesiya ayaa ku qornaa qoraallo noocaasa. Haddaba waxa aan markaasi sheekhu waxa aanu u fahanay in ay gabadha shaqaalaha ah ee cusub ee maaragtay muddada gaaban nala joogtay inay iyadu sixirka ay noo samaysay oo iyaduna sixirtay, oy markaa sixirtay gabadhii shaqaalahayd ee muddada dheer nala joogtay iyo aniga iyo qoyskayga iyo caruurtayda dhammaantayo in ayna wada sixirtay. Waxa aan xasuustay sida aanu aad iyo aad u koolkoolin jirnay gabadhii shaqaalaha ahayd ee inta badan nala joogtay, sida aanu marar badan wax u siin jirnay, wax ugu soo iibin jirnay, iyo weliba sida aanu ugu amarnay gabadha cusub inay iyada ka amar qaadato, oo markay isqabsadaan ay murmaan aanu u hiilin jirnay mar walba, garabkana aanu siin jirnay gabadhii inta badan nala joogtay. Waxaa sheekhaasi uu nala joogay amba uu noo imanayay muddo 3 habeen ayuu qur'aanna saarayay. Saddexdaa habeen qur-aanka waxa uu saarayay aniga, Khaalid iyo xaaskayga iyo caruurtayda dhammaan, iyo weliba gabadhii shaqaalaha ahayd ee inta badan nala joogtay, bacdamaaba ay ka cabanaysay xanuuno badan oo soo wajahay, iyo weliba annaga oo dhinaceedii iska bedelnay oo nacayb badan u qaadnay. Markaanu fahanay dhammaantayo inaanu wada sixranahay, Iyadana qur-aankii nala saarayay aniga iyo qoyskayga ayay iyaduna nagula jirtay. Maalin maalmahaas saddexda ah ka mida, qur-aankii oo sheekhii uu wado oo uu na saarayo, shaqaaladii, gabadhii shaqaalaha ahayd oo ee cusbayd oo ku jirta kijada oo markaas ka shaqaynaysa kijada, ayaa qaylisay mar qura annagoo qur-aankii nala saarayo. Waanu soo cararnay. Anigu markaan ugu imi kijadii, waxaan arkay iyadii oo dhulka taalla oo sidii wax qalal uu ku dhacay oo kale ah oo miyir doorsantay, oo indhaheeduna ay cad yihiin oo indhaha meesha madow ay cirka eegayso. Runtii xaalad aada looga naxayo ayay ku sugnayd gabadhaasi. Waxaa afkeeda ka soo baxayay xumbo cad ayaa afkeeda ka soo baxaysay. Sheekhii markuu xaaladeeda arkay, qur-aankii ayuu ku akhriyay iyadana. Waxaanu noo sheegay gabadhani inay tahay gabadha sixirka samaysay. Sixirkii markii annagana laga furfuray ee nalaga daweeyey ee qur-aankii nala saaray, sixirkiina meeshii ay ku qarisay laga soo saaray ee la furfuray, inuu iyada sixirkii iyada uu ku bedelmay amba iyada uu ku dhacay ayuu noo sheegay sheekhu. Waxa uu yidhi sixirkii iyada ayuu ku dhacay, iyadii samaysay ayuu iyada ayuu ku dhacay. Marka kol haddii sixirkii iyadii isku gediyey, iyadiina ay tahay qofkan saaxirka ah, waa in aynu u gudbinno xafiiskii shaqada ee gabdhaha shaqaalaha keeni jiray. Waa in warkeeda loo gudbiyo, iyadana loo geeyo halkaasi. Xafiiskii ayaanu go-aaminay in loo geeyo. Xafiiskii marka aanu u yeedhnay ee aan tusay sixirkii guriga aanu ka soo saarnay ee aanu u sheegnay gabadhani inayna sixirtay, qoladii xafiisku waxay yidhaahdeen gabadhan haddaa idinku soo erideen, cid kale oo faamili kale amba qoys kale uma geyn karno, sababtoo ah haddii reer kale loo geeyo iyaga laftigooda inay dhibaatayso ayaa laga yaabaa. Kol hadday tahay gabadh sixirka taqaana, waxaa la rabaa kol hadday godobta intaa leeg idinkana idinka gashay arrinkan in lagu ciqaabo oo booliiska arrinteeda aanu u gudbino ayaanu rabnaa, bay yidhaahdeen xafiiskii. Isla mar ahaantaana inta la xidho laga mustaafiriyo dalka Imaaraadka. Sidii ayay xafiiskii sameeyeen. Booliiskii ayaanu u yeedhnay. Booliiskii ayaa qabtay gabadhii, jeelka ayaa lagu taxaabay. Markii la xidhay waxaa dhacday oo uu ii sheegay nin ka mida askartii ilaalaha ahaa ee gabadhaasi meeshii ay ku xidhnayd ilaalinayay inay gabadhani habeenkii oo dhan qaylinayso, inay iyadu gamcaheeda ku jiidayso oy ku kitfayso timaheeda oo ay aada iyo aada u qaylinayso, isla mar ahaantaana qayladeedaasi ay cabsi gelinaysaba qof walba oo maqla. Halkaa gabadhaasi waxa ay ku xidhnayd muddo 2 bilood ah. Kadib xaaladeeda iyo kayskeeda ayaa loo sheegay safaaradda Indonesiya ee ahayd markaa safaaraddeedii, taas oo go-aamsatay markaa in la celiyo, amba askartu ay go-aamiyeen in la celiyo. Safaaraddiina ay ka caawisay gabadhii wadankeedii hooye oo Indonesiya ayaa lagu celiyey, waa la mustaafiriyey. Annaga qoyskaygii, wuxuu yidhi Khaalid, dhibaatooyinkii dhammaa ee ku dhex jiray reerkayga, hadday tahay khilaaf joogta aniga iyo xaaskayga, hadday tahay khilaaf caruurtayda dhexdooda, hadday tahay khilaaf annagu aanu nacnay oo aanu mar walba fogeynaynay gabadhii inta badan nala joogtay ee wanaagsanayd ee shaqaalaha ahayd, waxaasoo khilaafa iyo waxaasoo dhibaato iyo gurigayaga dhammaan wuu ka dhammaaday. Maanta farxad ayaanu ku noolahay. Waxaanan jeclaystay inaan qisadayda soo gudbiyo, ayuu yidhi Khaalid, iyada oo wadamada Khaliijka ay ka jirto hablaha shaqaalaha ee laga keensado wadamada indhayartaa inay dhibaatooyin badan ay u geystaan oo ay ugu horeyso sixirkaasi, oo gabadha haddii reerku soo dhoweyn waayeen amba cadaalad darro ay kula dhaqmaan amba ay xumeeyaan amba xitaa iyagoo wanaajinaya istiraahda isa sii jeclaysii oo yaan lagu celinin oo qof kale yaan adiga lagugu soo bedelin, ay markaasi adeegato sixirka, oo marar badan dalal badan runtii wax aad iyo aad ugu badan uu yahay oo iyagu ay ku dhaqmaan, runtii ay adeegsadaanna. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa dhibaato oo dhanba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: walan yuflixu saaxiru xaythu ataa.
Waxaan rajeynaya aayadda inaanan qaldin biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, qiso kale iyo cibro kale, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.